Waxaan mar labaad idinka mahadnaqaynaa qabanqaabada madasha tan iyo kulankan isaguna qiimaha leh. Runtii madashan waxaa loogu magac daray waa kulan ay wada leeyihiin bahda cadaaladda iyo bulshada reer Kismaayo. Bahda cadaaladda marka laga hadlayo, cadaaladdu horta aad bay u ballaadhan tahay, meel kastana waa gashaa. Haddii ay noqoto shaqo kasta oo la qabanayo, xafiis dawliga qabanayo, marka laga hadlayo dowladdu, iyadoo xataa xafiis cadaaladdu ay gasho guriga iyo qoyska iyo carruurta ilmaha, laakiin waxay horta gashaa cadaaladdu meel kasta. Laakiin halkan si kooban waxaynu eegaynaa bahda cadaaladda markaaynu ka hadlayno garsoorkii oo ah qaybtii ugu weyneyd iyo wasaaradihii cadaaladda, booliiskii gaar ahaan qaybtii baadhista dembiyada iyo ilaa iyo asluubtii. Bahda cadaaladaynu ka hadlaynaa intaas ayay ku taxantahay. Intaasna mid kastaaba wuxuu leeyahay kaalin uu ka qaato cadaaladda. Wasaaradaha cadaaladdu waa hay'adaha dowladda ugu igman siyaasad ahaan kobcinta iyo kor u qaadidda cadaaladda dalka, oo ay asaas u tahay la imaanshaha qorshayaasha iyo siyaasadaha iyo shuruucda lagu xaqiijinayo dalka inuu ka hana qaado hannaan cadaaladeed oo hufan oo ay bulshadu aamini karto oo dalkana wax taro leh. Garsoorka oo marka laga hadlayo laba qaybood oo waaweyn ka kooban Soomaaliya marka la joogo, adduunyada waa kala duwan yahay, maxkamadihii iyo xeeraalintii. Xeeraalintu waxa weeye waa hay'adda qaranka ugu xil saaran xaqiijinta, dhowrista iyo ku dhaqanka shuruucda dalka, ilaalinta hay'adaha dowladda iyo dadka nugul, isla markaana waa hay'adda dembi oogista sida dhammaantiin ka war haysaan, iyo maxkamadihiioo iyagu ah cidda u xaqsoorta ama u garsoorta dhinacyada muranku ka dhex oogan yahay, ama ha noqoto ciqaab oo inta badan u dhaxeeya qof ama qofofyaal eedaysanayaala iyo qaranka oo wakiilka yahu matalayo xeeralyaha guud, ama dhinacyada madaniga ee muranku iyaga laftigooda ka dhex oogan yahay oo noqon kara shakhsiyaad caadiga, qofof ama qofof iyo xafiisyo dawliya, iyo ugu dambayn booliiska ama CID do intaanay xeeraalinta soo gaadhin baaritaankii leh, kadibna gungaadhka waxa la yidhaha u soo gudbisay xeeraalinta si ay dacwaddii u oogto, ugu dambaynna meeshii ugu dambaysay ay noqoto xabsiyadii marka la joogo cadaaladda ciqaabka. Dhinaca kalena madanigana broseska ay marto iyadana waa la garanaya. Marka laga hadlayo markaa cadaaladdaasi Soomaaliya, duruufo badan oo kala duwan iyo heerar kala duwan bay soo martay. Mid waxa weeye Soomaali iyo dhaqankeedii iyo habkii cadaaladda u samayn jirtay iyo nidaamkii khilaafaadkooda u xallisan jirtay ka hor intaanu gumaystuhu inoo iman, iyo muddadii gumaysiga oo inoo sameeyey hannaan cadaaladeed ama garsoor oo loogu xaqsooro ama loogu garnaqo dhinacyada dhexdooda muranadu ka oogan yihiin, oo aynu garan karno laba hee qaab oo kala duwan oo dalkii Soomaaliyeed ama ummaddii Soomaaliyeed markuu gumaystuhu yimid waxaa laynoo qaybiyey qaybo kala duwan: qayb Ingiriis gumaystay, qayb Talyaani gumaystay, qayb Faransiis gumaystay, qayb dalal kale lagu daray. Markaa dal walba nidaamkiisii sharci oo isagu lahaa ayuu ku soo rogay qaybtaasi gaarka ah. Soomaali markii ay midoobeen waxay iskula timid iyadoo noocyadaasi kala duwan wadata. Taasuu markaa ku salaysnaa muddadii dowladihii rayidka ahaa, qaab noocaas iyo qawaaniintaasaa lagu shaqaynayay. Haddana duruufta kale aynu soo marray waad garanaysaanoo markii ciidanku uu dalka la wareegay waxaa loo guuray iyadana jiho kale, oo waad dareemi kartaan markuu ciidanku meesha la wareegay baarlamaanka waa la kala diray, dastuurka waa la laalay, garsoorkiina intiisii badnayd waa la baabiyey, waxaana lagu bedelay wixii loo yaqaanay maxkamadii badbaadada qaranka. Duruufaha noocaasuu soo maray. Haddana waxaa la galay burburkii. Muddo dheeroo waxaa lagu jiray dowlad la'aana, oo maxaa markii laga soo bilaabo dowladdii dhexe markii ay dhacday 91-kii, Ilaa iyo intii 2000 udhaxaysay wax garsoor la ydhaha noocu doonaba ahaadee dalka Soomaaliyeed kama jirin. Markii 2000 la soo gaadho, hadba garsoorka Soomaaliyeed ama cadaaladdu iyo shuruucdoodu waxay soo qaadayeen tallaabo. Marka waxaan isleenahay maanta waxay u taagan tahay meeshii ugu wanaagsaneed la odhan karo garsoorka Soomaaliya waa taagan yahay, iyadoo marba marka ka dambaysa wax lagu darayey, lasoo kabanayey, lasoo kobcinayay. Maanta waxaan isleenahay meeshii ugu fiicneyd buu taagan yahay.